Dhallinyaradu nidaamka qabaliga ah wax badan kuma laha, wax badan kuma laha. Yaa cadaabta naga dhowro, ceebta naga dhaqay ku leeyihiin. Wax soo dil, wax soo dhac, dhimo, maxaan ku rahdaay yay ku leeyihiin oo adigoo muxuu ahay qabiilkii ah. Lianna waa sheego horay magaad qabiilku geeduu leeyahay uu fadhiisto, uu ku garamo oo maxaan ku rahdaay oo siyaasadda qabiilka looga shaqeeyo. Geedkii hadda haddii uu daar casri iyo fadhi carbeed iyo guryo qurxan noqday, waa weli, laakiin conceptigu waa geedkii. Gurigan fadhi carbeedka yaalla ee firaashan ee quruxda badanne ee reer qurac iyo reer qansax ay ku dhex shirayaan waxba kama duwana geedkii waaye oo la casriyey. Talada iyo maskaxda iyo mentalitiga taallahi waa tii geedka tiilay. Geedka qofka dhallinyarada markuu tago oo ra'yi fiican meesha ku habboon uu arko, sheegi maayo. Maandhow adigu waa dhallinyartahay, u kaadiyaa la yidhaah, u kaadi, waa dhallinyartahay, waa iska fiirsanaa, shib waay. Gabadhu haddii ay hadli tagto, si kasta ha u da'weynaatay, u kaadi, adiga dumaraad tahaye maanta bal adiga meeshaan ma aha, ma u kaadiyaa la leeyahay. Sida uu u socdo wuxuu soo gaarayaa wiilkii da'dii talin lahayduu soo gaarayaa, 20 jir, 30 jir, 40 jir uu soo gaarayaa. Waa wiilkii shalay adigu waa da'yartay u kaadi la yidhi. Meeshaas markuu soo gaaro haddana caqabada ma dhammaan, da'diisii inay kortay caqabadihii kuma dhammaan. Haddana waxaa la leeyahay aa adiga u kaadi, aamus, waa lagaa curadsan yahay, curadkaa warka ah muxuu ah iska leh, adiga u kaadiyaa la leeyahay. Haddana weli waa sii aamusan yahay. Hadda markuu meeshaas ka gudbada mar kale oda qaraafoon talo lahayn uu gaara oo meesha ka baxay. Sidaas daraaddeed siyaasadda casriga iyo dowladnimada iyo nidaamka waa sababta ay u keentay nidaamka xisbiyada. Xisbigu da' ma leh, oo curad ma leh, oo ugaas ma leh, oo garaad iyo suldaan ma leh. Xisbigu waa madal furan oo lagu suuq waaye furan oo lasoo dhigto badeecad, badeecadda lasoo dhigtaana ay tahay ra'yi. Haddaadba ra'yi qabto, da'daad doonto ahaw, ama gabar ahaw ama wiil ahaw, badeecadaada haddaad meeshaas intaad soo dhigato lagaa gato, waad guulaysatay, siyaasi guulaystaa tahay. Haddaa badeecadaada iyo fikirkaaga iyo waxaaga laakiin aad meel la fadhiisato, anigu ma waa lay waxaynaa, layma ogola ra'yigayga, haddaad tiraahdo maya, badeecad la imaaw suuqa siyaasadda. Dhallinyaro, suuqi waa adinka, laakiin badeecad la imaada. Badeecada la imaan kartaanna fardi ma aha, dukaan yaroo elementaara ood meel ka furanaysa maaha. Isku taga, ra'yi dad wata oo ka dambeeyo oo nidaam dowladnimo ah oo masaalixda dadka ka turjumayo. Sidaanaan u rabnaa dalka, sidaanaan u rabnaa muxuu ahaay siyaasadda, sidaanaan u rabnaa maxaan ku rahaa soo dhac tacliinta, caafimaadka, maxaan ku rahaa amniga, maxaan ku rahaa qaanuunka noocaan ah dalku inuu yeeshaan rabnaa. Dastuurku wuxuu qorayaa qaanuunku inuu wasiir iyo xildhibaan bas keenaan maahane, shacabku waa keeni karaan. 10,000 oo qof oo shacab hadday soo saxiixdo petition ay dhahdo qaanuunkaanaan rabnaa, baarlamankay toos usoo hordhigi karaan. Xuquuq dastuuraad leedahay waay. Laakiin yaa isku dayey dhallinyaroy? Yaa isku dayey weli 12, 11 sano miya yaa hadda dastuurka kumeelgaarka aan leenahay oo qoraya waxaa? Marka waxaan leeyahay waxaa ila fogaatay cadow cadowgow, xildhibaanna waa noqon kartaa, guddoomiyaha maxaan ku yidhahdaaye na waa noqon kartaa. Inaad doonatay u baahan tahay, inaad doonatid halaysoo doorto bes ma aha. Ogow, waxaa ka soo shaqayn kartaa gabdha muxuu ahay Baarlamaanka Soomaaliya ee aan rabno hadda in lasoo doorto oo haddana dastuurkii waxaa qeexayay dib u eegistiisa ay socoto, inaad intaad is aruursataan aad la timaadaan ra'yi, aad tidhaahdaan annagu mujtamaceenna dhexdiisa waxoogaa waxaan ku qabnaa dhibaato, waxaan rabnaa adduunyada ay ka jirtaa, Soomaaliya u gaar maaha, xildhibaano magacaabis ah, nominated MPs aa la yidhaa, dalalka dhammaa iskale, dadka aan codka ku soo baxayninaana iskale. Haddaad aaminsan tihiin inaadan cod ku soo baxaynina, taasaad weli idin furan dastuurka in lagu qoro la yidhaahdo 5%, 10% maaha, 10 xubnood, 20 xubnood, 30 xubnood, intaas oo baarlamaanka ka mid ah dadka baahiyada gaarka ah ayay u gaar tahay iska leh, waana la magacaaba. Intaasoo xubnood gabdhuhu waaba tartamaan, ragay inta la tartameen ay ka soo qaateen, laakiin still fursadaa u furan. Intaasoo xubnood gabdhaha ayaa iska leh. Intaas ka bacdi maxaa sii dheer? Marka la yidhaahdo xubnahaas dadka xaajaadka gaarkaa iskale waa la magacaabaya, weli waxaa u furan inay tartamaanna, weli waa usii furan tahay. Sida hadda jirto 30% baarlamaanka gabdhaha noqdaano, laakiin gabdhuhu haddana inay tartamaanna waa u furan tahay. Laakiin sheekadii waa soo dhammaado haysaa. Markaan qofii coday u soo socotaa, gabadhiyay qofii codsay uga soo dhexbaxeen. Hadda adaa lagaa rabaa inaad ka fikirtid. Haddii shalay adeer Jaamac iyo adeer Calasow meel inta tageen ay yidhaahdeen, ama muxuu ahay John iyo Charles ay gaala ay dhaheen ajnabiga gabdhaha saan hala yeelo, markaan dastuuraa samaysmaayo, adaa lagaa rabaa sidii la yeelaa. Meesha waxaanan meeshaas ku qornayn ma dhacayaan. Siyaasadda waxaa dhacaya waxaa dastuurka ku sifaysan basaa dhici doona. Waxyaabo badan oo dastuurka ku qornaynaan ku dhaqannaa, 4.5 ka mida, 30% gabdhaha la siiyaa ka mida. Waxyaabo badan oo dastuurka ku qornayna laga yaabaa inaan ku dhaqanno maanta, berri ma dhacayso. Waxaan dastuurkaas ku qornayn oo lagu dhaqmay ma jiraan. Maanta qof walba siduu uga shaqayn lahaa dastuurka waxa asiga dantiisa ka turjumayo inuu geeyo. Waxaa laga yaabaa dastuurka hadda marka la sameeyo in la yidhaha 10 sano ka bacdiyaa dib u eegis lagu samaynaa. Soo 10-kaas sano waa inaad sugtaa ood meel fadhidaa adoo dareemaya inay wax kaa maqan yihiin. Ha fadhiyin hadda, ka kac. Haddaad dowlad goboleed joogtana tag, haddaad Xamar joogtana imaw, meeshaad joogtaba codkaaga kor u qaad. Waxa dastuurka aad ku leedahay sheego, waxa aad ka rabta sheego, ka xaajoo, ha lagaala xaajoodo. Intii suurtagaloo la isla gartane dastuurka ha lagu daro. Waxaan rabaa marka siyaasadda inaan iyo sida lagu helo dhallinyarada khaasatan kulli sida ku wada tahay ku gaar ma ahan muxuu ahay dadka xaajaadka gaarkaa qabo, laakiin dadka xaajaadka gaarkaa qabay taas ayaa tilmaanta saxda ay tahay. Malyuun Abuukar waxaan leeyahay, Malyuun soo dhawaaw, waa mahadsan tahay Malyuun maanta inaan halkan kugu arko. Malyuun halgankii intuu socdayaan forontaan isugu tagnay, meel foron ahaan isugu tagnay, iyadoo ka mid ahayd gabdho Soomaaliyeed oo socday oo ciidamada daba socday oo qalab iyo maxaanku irahdaye agab u siday ciidamada oo Xamar ka baxay ka mid ahayd oo horay joogta ayaan halkaas isku soo aragnay. Markii labaadoon arkaayo maanta waaye. Maryuun waa mahadsan tahay, soo dhowow ayaan leeyahay. Agoonta ciidamada Malyuunkaas, Malyuun waa run, xuquuqay leeyihiin, waa dowladduna inta hadda karaankeeda ah agoontaas xuquuqdeedii way bixisaa. Mishaarkii aabbayaashood shuhadada ahay, Allah u naxariistay, lagama gooyin, way qaataan. Intii kaloo suurtagalana oo dowladdu kari kartana xarunaa jirto agoontu ay leedahay oo lagu xanaaneeyo oo wax lagu baro. Inay sii korortay sii ballaaratana Ilaahay idinkiis waa ka shaqaynaynaa, oo xuquuqdooda iyo barbaarintooda ilaa ay ka soo gaaraan da'da qaangaarka waa laga shaqaynaa, waa la garab taagnaanaya haddii alla yidhaah. Micno weyn ayaynu ummadda u leeyihiin iyo karaamo weyn ayay u leeyihiin. Dhallinyarada gobolka Banaadir, dhallinyarada gobolka Banaadir maxaa loo haayaa? Malyuun waa ka jawaabaan u malaynaa. Gobolka Banaadir dhallinyarada waxa loo haynaayo ayagaa laga rabaa. Waxaa ugu fiicnaay oo loo hayn karay dowladdu ay samaysay, wixii karkarta waa samaysay. Niman dhallinyaraha hoggaanka gobolka Banaadir u sarreeyo oo ka mid ah waa maamulka gobolka Banaadir. Saa haddaa u dhigato dhan waa dhallinyaro, laakiin dee kuma filna. Intaas iyo kasii badan iyo kasii badan ayay mudan yihiin, laakiin dee waxay inta dhima waa intii idinka xooggiinna iyo abaabulnaantiinna iyo urursanaantiinna inta ku maqnaydaa dhiman. Marka dhallinyaro taasna waxaan leeyahay Malyuun meeshaasaan ayadana ayaan uga harayaa. Doctor Xuseen, xukuumadda xukunka dhallinyarada, xukunka dhallinyarada waa uun intaan hadda ka soo hadalnay. Xukunka dhallinyarada xaqna waa u leeyahay. Waa kana wasiirku waa dhallinyaro, keligiis ma aha, waa kuwaana wasiiradii golaha wasiirada ku jiro dham oo dhallinyaro ah meeshaan hadda ay wada fadhiyaan, waa joogaan, kama maqna. Laakiin dee xukun dhallinyarada bes u gaaraho dadka intiisa kale meel laga fadhiisiyey ma jirta. Hal si uu ku imaan karaa inaad majority noqotaan ood codkiina ku soo baxdaan uu ku imaan karaa, oo aad iskaalmaysaan ood cod isisiisaan.
Odaga muxuu ahay 70 jirka ama 80 jirka adeerkaa ah inaadan codka siinin, ee kan dhallinyarada ee gobolka kale iyo reerka kale ka yimid aad siisaa. Dhallinyaro meel dhallinyarada u wada dhan tahay lagu arkaya. Laakiin dhallinyaradu waa qaylisaa, gabdhuhu waa qayliyaan, siyaasadda markay yimaadaanne isma raadiyaan. Dhallinyarada xukunka joogto, wasiirku ugu horeeyo, iyo kuwa maxaan ku rahda gobolka Banaadir jooga, iyo kuwa agaasimayaasha ah oo maarayaasha ah oo xukuumadda meel walba uga jira, ayaga mithaalkii dhalin. Wasiirku waaba dadaalay hadda 1500 oo dhallinyaro ah maanta hadduu isku keeno uu yidhi ra'yigiina sheega, wixii ugu fiicnaayo, abaabulkii ugu fiicnaayo la geli lahay.